Si nabadgelyada Soomaaliya oo maanta ah arrinta ugu dhibka badan, waddan hadduusan nabadgelyo lahayn maamulna lagama samayn karo, mustaqbalna lagama samayn karo, maalgelina lagama samayn karo. Ummaddu waxay u baahan tahay nabadgelyo. Si nabadgelyadaas lagu gaarana waxaa loo baahan yahay ciidamo Soomaaliya oo nabadgelyadaas ka shaqeeya, maadaama ciidamada Soomaaliya ay aqoon fiican u leeyihiin xagga biliiska, xagga nabadgelyada, xagga ciidanimada ay aada ugu horeeyaan. Kuway sidaas loo soo tababaray ayaa maanta u baahan in lasoo aruuriyo, mustaqbalkoodana lagu dhiso dalkooda iyo waddaninimadooda. Si ciyaalkan ama ciyaalkan badda galahaya ama meelaha kale aadahaya si loo hagaajiyana waxaa loo baahan yahay waddanka in looga dhiso shaqo abuur fiican looga sameeyo. Shaqa abuurkaasoo ku imaan karaya in maalgelin waddanku helo, laga sameeyo warshado meel ay ka shaqeeyaan. Haddii kaleeto waxay gacanta u gelahayaan ummadaha kaleeto oo maanta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Marka si taas looga hortago waxaa loo baahan yahay in ummadda loo abuuro shaqo, dhaqaalaha kor loo qaado. Markii dhaqaale iyo kor u qaadidaas la helo ayaa waxaa la heli karaa mustaqbal fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hiiran karto, nabadgelyadeedana si fiican loogu sugi karayo. Kuwa hadda biraatiga laleeyahay ama laleeyahay burcadbadeedda waxa keenaya waxa weeye waa shaqa la'aanta. Kuwa ku biiraya shabaabka waxaa keenaya waa shaqa la'aanta. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah in ummadda shaqa loo abuuro. Markuu qofku shaqo helo wuxuu helayaa deganaansho iyo mustaqbal wanaagsan.